Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Asxaabteyda, maanta waxaan u soconaa meel, nasoo raaca bal meelaan u soconaa. Kaas meesha kaar iyo balaayaan bibixinay, kaaraa lagu galaa meesha, soo jaqaafnay, waa kuwaan anagoo sii socono. Guys, maanta waxaana filanay inaan ugu soo dhacay, laakiin nala socda bal maxaa la dhahay saa u aragtaan. Waxaan soo aadnay meel oo xayawaanaadkii waxaas laga daawado. Dad baa shalay dhana daawanay live anagoo ku jirno. Liveka markii dambena teleefoonkii iga damay, so marka intaana caadi aan kugu soo duubay. Soo markana soo raaca, maanta baashaalkeedaa waayay. Intaan hore waa iska baashaalayna, inta dambe le waxaan filaynin aan aragna ma ogi. Inta hore waa iska baashaalaynay. Baashaalkeeda ka dhacayo waa Salmo qofka u horeeyo, Faysal, Filsano cunugta yartaa, I think ha cunugta yariista miya mise wiilka wadaa, ma aqaani. Anigana waan ka dambeeyaa, asagana wuu iga sii baalkiya. Ha cunugta yariista wadaa, waa tasaa Faysal, Salmo. Meeshaan galaynaa, meeshaan xayawaanaad iyo waxyaabay leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa aragtaan shayaa wax ku dhici doonaan videoga gudihiisa, kolley waa arki doontiin. Just make sure step by step inaa u fiirsatid, because haddii kale haddaa skip garaysid waa dhaafaysaa. So marka meeshaanaan soo galnay, waa ujeedaan barwaaqada ka socoto, biyo adduun kaale iska arag. Meesha maantoo kale dad badanaa joogaan maadaama ay weekend tahay, laakiin maalimaha kale marka aadi dad yaraa joogaan, dad saas u badan ma joogaan maanta, laakiin teeda kale meeshaan banaankeeda waxaa lasoo dhigay wiifow iyo wax walbo.
We can't eat right now because we already
Video hore on shalay soo geliyay ku jirtaa.
Where's the monkeys?
So wiifoyaashaas iyo waxaas dadka rabaan u imaadeen.
Come on, Samret.
Qaybtaana waa qaybta xayawaanaadka, laakiin qaybta kaloo banaanka waa qaybta shalay ku baashaaleyna inta live fiirsanaysay. So marka meeshaana imaadnay, marka shaya wax ku dhici doonaan guys inta horeyso.
Maybe they're inside. Oh, there's a couple outside.
Marka Waxaana filaynaan kala kulmi doonaa, laakiin waa la baashaalsiina caruurta. Waxaa waaye timeka waaba qaadanay, waaba imaadnay, waa inaan maxaan dhahay dee iska baashaalnaa, wax walba samaysnaa.
That's beautiful.
Guys, meeshaas biyaha waxaa ku jiro fish iyo waxyaabahaasa ku jiro. Isheeg, waxaa kaloo ku jiro baalka maxaa la dhahay, balanbaalisna ma aheene, baalka maaragtay markuu uu maxaa la dhahayay uu dhinto, xoolaha markay banaanka ku dhintaan, bahalka oo dhuunta dheer. Guys, idinkaa linka rabaa, hoos kusoo qoro. Meeshaana imaadna haddana python iyo waxaan fiirsanoonaa dee snake, black mamba iyo balaayo dhan. Waxaa waaye masaska adduunka ugu kulul, hadday ruf ku siistaan waa kaa go-ay gacanta dhan. Meeshaan waxaa yaala bahalkan shasharaxan. Africa waxaan dhan laga soo aruuriyay, wadamada ay kasoo aruursadeen ay ku qoreen. Waa kaas black mamba, waa kaasa. Kaasna qofku qaniino naf lagulama soo gaaraya, yaasiinka lagulama gaarayo. Kanna ma aqaan af Soomaali waxa lagu dhaho. Aan waxaan u malayn jiray bahalka la sheegaya, ii sheeg, alla maxay ahayd, ma aqaan kaas af Soomaali waxa lagu dhaho guys. So halkaanaan kasoo baxnay, wax yar kadib waa arki doontaan shay waxa ku dhacay. Sorry guys, codkeygana hurdaan kasoo kacay. Meeshaana iska baashaalayna, soo baxnay, waxbaan fiifiirinoonaa meeshaas, waxbay aqrinoyan, waxbay sawir ka qaaqaadanayan ilmahaneetoole. Ilma aan ka yaabo waa wax walba. Waxaa waaye waxaa la fiirinaa, waxay leeyihiin xayawaanaadkan waxaa laga keenay wadankaas wadankaas, magacaasi magacaasuu leeyahay, adduunka intaasoo xabaa ka joogto xayawaanaadkaneetoole, wax badan ma ka joogaan. Waxaasoo dhan ay meesha akrinayana kuu sheegayaan. Waa caruur ayaga dhan wada information socda e ya sawir bes kama qaadayan, waxay qaadanayaan muhiimada oo bahalkaas meesha loo keenay iyo waxa adduunka inta xabo ka joogta iyo wax walba. Gaal wax walba inuu soo sawirtay oo ilaa Afrika dadweynaha dhan soo sawirtay, uu haddana sheegaa inta xabo ka nool bahaladaas adduunka. Hadda bahalada yaryara haddii ay arkayseen way dhammaanayaan adduunka, wax badan ma ka joogaan. Marka waxaas oo dhan ay aqrinayaan, informationkaas oo dhan ay qaadanayaan.
Hadhow iskuulka la tagaa, waxaa laleeyahay waxaana maanta weekendiga soo fiirsanay xayawaanaadkaas, waxaan soo aragnay inay adduunka intaas waxba ka hartay inay dhammaanayso waxaas. Yaa ina wadiya qaybta kaloo kala gedisan oo kaaliska arag oo waxyaabaha entertainmentiga way noo dhiman tahay. Okay, meeshaan waxaa ku jiro mas dhirirka ka batay, wejigiisa waay kan, seentiisa lagu tusaa. Sug adi, ilaa i meeshaasuu joogaa, ilaa i gadaashaas, geedka gadaashiisa. Weyninkiisaa weyni dhaafay. Marka maasha Allah, wallaahi bahaladan oo dhan Afrikale laga soo aruuriyey, Asia waxbay ka keeneen. Ayaga bahala saasa Yurub iyo meelahaaseytoole waxyaaba saasa ma laha, laakiin meeshaan Ilaahay bahaladaas waa hadda kuwaan ee dhahayeen way dhammaanayaan adduunka, dhowr xabaa ka harsan. Ani weli maba arkinba daanyeero saa u qurux badan. Daanyeerihii Africa ku arkaya, Etoobiya aan ku arkaya, waa daanyeero nooc nooc kale ah. Maskaan day aday si loo dheeryahay, haddaadan si fiican u fiirinin ma arkaysid xitaa. Waa laga sii dheeriyay mid kaloo dherer badanaa meesha ku jiro oo maxaa la dhahay ay dhahayeen anaconda. Anaconda xitaa way haayaan dadkaneetoole. Videoga dambaa ku arki doontiina umaleeyaa. Inteena dee alaabta shay aysan dhicin ka hor waxaa umaleeyaa waxaa arki doontiin anacondaga oo geed isku duuduubay, isku duuduubay, afkiisa soo jeeda. Waa kana, mujeedaan, mujeedaan dabadiisa arka. Marka ilaa iyo halkaas mujeeda waxaas, ilaa iyo halkaas oo weli uu saas usii duuduuban yahay, saas usii duuduubay, dherarkiisa dherar dhaafay. Waa anaconda kan filinka aan ka fiirsanayno kale, guys. Waa kaasa, wuuba fiirsanoyaaba, kaameraduu fiirsanoyaaba. Marka guys, warya aan ku daalinayna, soo socda, wax arka, wax arka, wax arka, waxbaa idin dhimane, wax arka, waxbaa idin dhiman, wax weyna idin dhimane. Intana maxaa ku jira horta? Inta bahal nooc kale ahaa ku jiray. Badanaa waxaa meesha yaalo adi waa arki doonaa libaaxa iyo oo maxaa la dhahaa shabeel iyo waxaasoo dhan way noo dambeeyaan. Bahalo qaarkoodna hadda waa la qaaday oo marba meelay geeyaane, bahalo qaarkoodna way qaadeen. Daanyeeraha Africa ku arki jira waa kuwaana xarigaa meesha loogu xiray si marba xarig ugu boodaan, marba xarig u qabsadaan. Laakiin anigu waxaan tagnay ayagoo daalan oo wada jijiifo, way wada hordooyaan kulligood. Xabada hadhow kasoo kaca waxyar kadib soo fadhiisanaya, laakiin inta kale way hurdayeen, way daaleen, say u ordayeen. Waxaasoo dhan cuntaa dhulka ugu daadsan waayo, waxa meesha loogu daadiyay si ay u cunaan. So marka baashaalka adduunka wallaahi meeshan waa meesha aan ku arkaynay bahalkaas magaciis shabeel miya, guys? Hoos igu soo qor bahalkan af Soomaali waxa lagu dhaho. Kaasaa meesha yaalo oo Ingiliishka tiger ay dhahaan, laakiin af Soomaali kuma aqaani. Shabeel in la dhahaa umaleeya. Weyninku ka bataa hadda sawirka markaa ka arkaysa wax yaraa umaleysaa. Ilaahan ku dhaarto, bahalkaas marmaruu hoos usoo degaa oo biyahan imaadaa dhowr jeer. Waan sawir waan ka qaatay ayagoo asagoo biyaha ku jiro. Okay, marka bahalkaanaan koreynaa, hoosa u degaan degeynaa, qaybta hoose aadeynaa. Hadda dada keenaysaa, kabacdi dadka markay ka baxaana anagaa galeen. Bahalkan ilaa iyo hoosuu dadka geynayaa. Socod dheer waay hadda socod u aadaysid, laakiin $20 iska bixinay. I think ilmaha labada cunugoo yiriiska mayna charge gareynin, laakiin afarteen shanteena miya waaweyn ayna charge gareeyeen. Marka $20 iska dhiibeysaa ilaa iyo hoos intaa socon lahayd oo daali lahayd, bahalkaana orod kugu geynayo. Xitaa saas muu ordaayo, tartiib u socdaa, laakiin waa shortcut. Marka bahalkaanaan soo koray, tareen waaye, tareen yar oo meesha gudaheeda lagu dhex soconayo waa wax magaalada lagu aadayo ma ahan yaa, waa meesha un dhexdeeda ka gees ka geesay ku geynaysaa tareenkan. Tareenkii aan soo raacnay, saaxiibkii waa kaas halkaas taagan, wuu iska baashaalaya, maba oga waxa ku dhici doonay, wax usoo socdo maanta maba ogaba yaa. Waa iska baashaalaya halkan, wuxuu isleeyahay yaa maalinkan khataraa ku dhamaysanaysiin isleeyahay. Waa soo baxnay, waduuna goysiinaya hadeer, laakiin waa kor koraa maroonaa, wadada hoos waaye, laakiin waa arkaysaa bahalka slow zaaid u socdaa, xitaa ma ordooyayaa, ma dareemeysid xitaa inaa ku jirtid in kale because tartiib u socdaa. Iska chill gareynayna, saaxiibkii halkaas iga fiirinoyaa. Waatana Ramla Cadeey Ramla Cadey waa taasaa gabadhiis yariista. Meeshaan iska baashaaleena. Salmo gacantay wax ku fiifiiqaysa, ma aqaan waxay sheegaysay. So marka waa soo baxna guys, meelaan soo fadhiisana. Waxaan dhe meeshaan xoogaa hawo iskaga qaadanaynay. Meesha korkeeda meel koraan saarana, weli meesha bahalka nagu dejiyaan saaranahay. Waxaan dhe meeshaan hawo iskaga qaadanaynaa wax yar. Waa anigii indhahayga u bogbogayo, indhahayga Itoobiyaanka u bogbogaayo. Bis waa soo baxnay guys. Waxaa kusoo xigto gadaal, meel gadaala haddana joognaa. Waxyar kadib waa kasoo tagaynaa meeshaasna, soo jaqaafeynaa. Markaa meesha ka imaadna waaye kore hoosa haddana waa kana hoosaan soconaa, waan iska tembeenayaa siday Swaaxiliga dhaheen tembea tembea, waa la tembeenayaa. So marka exercise intaas yarta xitaa kuu tahay, ma ogta dadaana tareenkaasi waxaas qaadanayno exercisekaas raba inay lugeeyaan, because lugta caafimaad ku jirta guys. Waxaa u malayn jira Afrika markaa joogna dadkaneeto la iska istiraaxa, gaari ku socda, gaariga wax fiican ma ahan guys. Socodka dhanaa gefaysaa Mareykan markaa imaadid, because wallahi Afrika markaa aadna waxayna markaa socono waa hiraa hirownaaba anaga, ilan dad socod u bartayba ma nihin. Guriga aa kasii baxaysa gaariyaa saaran tahay, iskuulka gaari, suuqi gaari, shaqadi gaari, aa kasoo baxaysa gaariyaa soo koraysa. Marka Africa aadid, Etoobiya aadna weli, maxaa aadnay baadiyaha Etoobiya, meelo fogfoga u lugeyneynaa oo loo lugeynayaa. Haddii kale baajaaja qaadan kartaa, laakiin dadka badanaa lug iska rabaan, because qof kasta lugu iska garaaca. Markaasa waan hiraahinaynaa waxyar markaa soconno, mise baajaaj mise taxiyan ka qabsanaynaa, ka tageynaa. Marka laakiin caafimaadka wuxuu ku jiraa inaa lugeysid. Anyway, caafimaadka lugtaasuu ku jiraa. Meesha waxaa ku jira umaleeyaa may caruurtiyaa ku jiraan, waxay daawanayaan bahalo hoos saas meel oo ka bahalkii inay gurgurtaan ay galayaan. Markaasa bahaladii dhex taagan yihiin. Bahalada ma oga marka inuu dad qof bini-aadan ag taagan yahay, ma oga bahalkii. Wakaa dhaladaasay ku jiraan ee bahalada ka dhex fiirsanayaan, hoostaasayna kasoo baxayaan gurguurasho. So marka waa kas dhan qaldanay kasoo baxday, dhanka laga geli lahaa Filsan kasoo baxday, labada kale dhan caadiya kasoo baxeen. Markaa ninkaas cunugiisa gelinayo, geeska kale uu istaagaa, wuxuu ka sugaa geeska kale cunugiisa inuu kasoo baxo. So marka meeshana xoogaa ay ilmahana boodboodeen oo bahalkiyeeyeen. Weli waxbaa noo dhiman, libaaxi iyo wixii oo dhanaa noo dhiman, shay gacanta laga qaniinayo noo dhiman. So marka dulqaata guys, dulqaata, waa u soconaa waxaasoo dhan. Ma arki doontiin sheeyo gacantiisa haaf oo haaf ruf dhahday oo maxaa la dhahay, ruf ma dhihin guys, laakiin meelu gacantiisaas inta u geliya a lasoo qaniinay. Marka wax saas u weyna ma ahayn guys. So marka dulqaatay, fiirsada bal, nala socda, nala socda. Meeshaana hadhow kasoo baxnay, dibay ugu noqday miyaa mise anaa dib ugu celiya qeybtaas? Anaa dib ugu celiya umaleeyaa guys. Dulqaata. Waa markay soo baxayeen haddana, waa kuwaa soo gurgurtay kasoo baxay, ayadana qeybta kaloo dambe kasoo baxday. Ninkaasna wuxuu sugaya cunugiisa inuu gashto. Cunugiisa meeshuu ka gelin lahaa dad waaweyn baaba kasoo baxay. Wuxuu yiri kuwaa maxay tahay, dhankii laga geli lahaa bayba kasoo baxoyaane. Soomaaliya iskana guys. So marka caruurtan inkasteena Soomaali waxba ka ogeen, waa iska baashaalona guys. Jiraafa meeshaas ku yaalo, jiraaf mise geri saa u taqaanid. Geri geri maana arkin, waa xayawaanaadka la qaado meel kale la geeyo ku jiraa geriga. Laakiin libaaxa iyo abeeso, abeeso lugaley waxaana arkin ma jirtaan ku dhe. Tan hadda abeeso lugaley inay tahaa umaleeyaa. Wuxuu idhahay facekiisa dhankan ka arkaysa, laakiin kaamirada ma ku tusaysaba because kalarkeeda madow, bahalkaas kalar madow lahaa. So meeshaana kasoo baxnay. Odayaashani waxay fiirinaa masaska. Mas alla maska adduunka ku arki jirto oo dhan meeshaan ku jira, asagoo weyni badan, asagoo yar, asagoo dhuuban, asagoo buuran, asagoo umalaysa inuu qof bini aadana laqayo buuran xitaa uu ku jira, see cunto ugu wadeen. Alla waxaan dadaa waxaan fiirin karin, xitaa indhaha ka fiirin karin, ka cabsanaya jirto. Yaa maska markaa arkaan jiriraxaab igu jabaysaba. Meeshaana waxaa ku jiro fish mise baalkigi, maxaa la kalluun, kalluun baa ku jiro. Kalluuno qaarkoodoo hadda waxa meesha ku dhegana dhagax umalaysid waa kalluun. Kalluuno qaarkoodoo oo maxaa la dhahay aa umalaysid ubax inay yihiin, Ubax ma ahana, waa kalluun, wuuna neefsanayaa ayaa lagu leeyahy. Waa bahalba yaaba ugu dhinta meesha. So meeshaanaan kasoo baxnay, dhagaxyaan ku dhex jirnaa. Meeshaan ku jirno waa dhagax, dhagax iyo muraayado iyo biyo. Biyaa loogu dhex shubaa, muraayadahaasay ku dhex jiraan. Bahal kasta wuxuu jecelyaha loogu bahalkeena loogu shubaa meesha. So marka waa soo baxnay, guys, waan soo jaqaafnay. Marka qeybtan dambe waxaan idiin saarayaa musica because kama sheekeyn kara, guys, fiirsada la idinka. Okay,